Muxuu yahay hubka sunta ah ee Israa'iil u adeegsatay marinka Gaza? Kani waa hubka kimikada ah ee Israa'iil ay u isticmaashay dadka Falastiiniyiinta. Waa maaddo kimika ah oo hub ahaan loo adeegsado, lana yidhaahdo fosfaraska caddaanka ah. Hubkan halista badan waxa uu dhalaaliyaa jidhka bini'aadamka isagoo ka tegaya qalfoof madhan. Waa nooc adeegsigiisu uu ka mamnuuc yahay goobaha ay ku dhaqan yihiin dadka rayidka ah, balse Israa'iil waxay u adeegsatay marinka Gaza, sida ay sheegtay hay-adda xuquuqda bini'aadamka u dooda ee Human Rights Watch la yidhaahdo. Waa maxay white phosphorus? Maadadan sunta ah ee white phosphoruska caddaanka ah loogu yeedho waa mid waxyeeladeedu aad u sarrayso marka ay la falgasho hawada ogsajiinta. Heerkulkeedu waxa uu gaadhaa 800 oo digrii oo Celsius ama qiyaastii 1500 oo digrii oo Fahrenheit ah. Waa heerkul suurtagal ay tahay in ay birtu dhalaasho. Waxa ay wadataa dab xawli ku fidaya iyo qiiq aan xaddi lahayn oo dhulka oo dhan qabsanaya. Fosfaraska caddaanka ah inta badan waa maaddo aan midab lahayn, mararka qaarkoodna waa midab hurdi ama jaalle u dhow oo urta toonta oo kale leh. Waa ay adag tahay in la demiyo ilaa uu iskii u damo ama uu waayo hawada ogsajiinta. Sidee ayay fosfaraska caddaanka u waxyeelaysaa qofka bini'aadamka ah? Sida ay sheegayaan khubarada caafimaadka, hubkan mamnuuca ah ee white phosphorus bomb oo lagu eedeeyey Israa'iil in ay u adeegsatay marinka Gaza waxauu jidhka bini'aadamka ka weeraraa saddex qaybood oo muhiim ah: neef mareenka, maqaarka iyo indhaha. Waxaanu howlgab ka dhigi karaa shaqada wadnaha, kelyaha iyo beerka. Xeeldheerayaal caafimaad oo telefishinka Aljaziira la hadlay waxa ay sheegeen in waxyeelada maadada tani ay ka gudbi karto maqaarka una tallaabi karto lafaha haddii aanu qofku helin daryeel deg dega ama aan si wacan looga dhaqin jidhka. Maxay yihiin xeerarka caalamiga ee uga degsan isticmaalka hubkan? Inkasta oo adeegsiga fosfaraska caddaanka ee xilliyada dagaalka aan lagu darin hubka loo aqoonsaday kimikada, haddana caalamku waxa uu si buuxda isugu raacsan yahay in aan loo isticmaali karin goobaha ay dadku ku badan yihiin iyo dhismayaasha ay shacabku degan yihiin, sida lagu xusay heshiiskii lagu kala saxiixday Geneva 1980-kii. Israa'iil hubkan ma u adeegsatay marinka Gaza? Sida ay tilmaamayso warbixin ka soo baxday hay-adda Human Rights Watch ee xuquuqda bini'aadamka u dooda, Israa'iil sannadkii 2009-kii waxay u adeegsatay dadka Falastiiniyiinta ah hubka noocan ah intii lagu guda jiray howlgalka ay u bixiyeen Cast Lead oo ay ku qaadeen marinka Gaza. Israa'iil ma diidin mana yeelin waxaa ka jira in ay adeegsatay maadada fosfaraska caddaanka ah ee sunta ah. Saraakiil ka tirsan ciidankeedu waxa ay sheegeen in hubkani loo adeegsaday si loo lumiyo yoolka ama ciidamada ka soo horjeeda dhufaysyada looga saaro, iyada oo la raacayo qawaaniinta caalamiga ah, laakiin waxa ay diideen in goobaha shacabka loo adeegsaday. Bishii ina weydaaratay waxaa warbaahinta qabsaday muuqaallo muujinaya ciidanka Israa'iil oo hubkan u adeegsanaya goobo ay shacabka ku badan yihiin oo ku yaalla marinka Gaza. Taasina waxa ay noqonaysaa mid ka mid ah dembiyada dagaalka ee ciidanka Yuhuuddu ay ka geysanayaan carrada reer Falastiin.